Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Akhyaaray, waxaan rabaa inaynu barnaamijkeenna ku dul istaagno dabaaldega halkan ka socda, damaashaadka iyo farxadda halkan ka socota oo ku saabsan Waqooyi Bari Soomaaliya, stateka ugu curdansan stateyada Soomaaliya oo gujirsaday. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa dabaaldegayay statekan. Kelmad baan ka odhanaynaa dabaaldegan. Khudbaddii madaxweynaha oo aada u qiimo badnaydna hal kelmad oo baan ka soo qaadanaynaa, hal point baan ka soo qaadanaynaa, laba qodob oo kalena waa kusoo gunaanadaynaa.
Ma ogtahay sidaad waalidkaa u xusuusnaad inay awlaadaadana kugu samafali doonaan kuna xusuusan doonaan? Mase ogtahay in samafalka waalidku uu ka mid yahay inaad waalidkaa u cumrayso haddii uu dhintay iyo haddii uu nool yahayba? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee cumrada ee xajka ayaa waxa ay ku leedahay waalidkaa hadiyad uga dhigo cumro, iyadoo cumrada ay ka dhigay $180 oo keliya. Waxay shirkaddu ay kuu soo duubayaan muuqaalo caddaynaya qaabkay waalidka uga soo cumreeyeen, iyagoo ku guddoonsiinaya shahaado iyo weliba biyaha Samsamka.
Marka hore, dabaaldega halkan ka socda iyo damaashaadka iyo farxaddan dadka reer Waqooyi Bari iyo ummad Soomaaliyeed oo badan oo la aragtiyihiiba ay la dabaaldegayso, oo dunida dacladeeda kula dabaaldegayso, Soomaaliya goboladeeda kula dabaaldegayso, meel walba oo ummadda Soomaaliyeed joogta kula dabaaldegayso. Marka hore waxaynu dhahaynaa hambalyo iyo bogaadin baan dhahaynaa. Waxaan leenahay quruxdan iyo farxaddan Ilaahayga idin siiyey, alxamdulilahna dhaha, u mahadnaqa, iyadana ku mintida. Farxadda iyo quruxda iyo qabka iyo sharafta tacab bay ku joogtahay, iskama joogto. Dunida cid kasta oo wax wacan wax ay higsanaysay xaqiijisay, halasa adag bay u jiidhay oo dhib bay u martay. Hurdo wax ku yimaado oo guulihii dunida ma jirto. Wax kasta oo dunida guul ah oo lasoo hitiqiyo oo la helo, halgan baa loo maraayo, hawl baa loo maray, oo halasaa loo jiiray, oo waqti baa lagu bixiyey, oo maal baa lagu bixiyey, oo naf baa lagu bixiyey. Waqooyi Bari si gaara bogaadin bay mudan tahay maanta, mar haddii agoomo iyo hooyooyin asay 2 sano ka hor, 3 sano ka hor xidhnaa, dad ubadkoodii waayey iyo kuwo waalidkood waayeyba maanta ay dabaaldegayaan oo faraxsan yihiin, oo ay ku faraxsan yihiin wixii ay doonayeen wax ka mida ay gaadheen. Allah idin guuleeyaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed ee samaha iyo wanaagga jecelna sidaa unbay ugu ducaynaysaa oo ugu farxaysaa midnimadooda iyo quruxdooda. Halgankii waxaad moodaa inaysan ka caajisin reer Waqooyi Bari, kamay caajisin. Maalmihii dagaalku socday sidii shucuurtoodu iyo dardartoodu cirka u maraysay bay weli u maraysaa, inay Ilaah u mahadnaqaan oo alxamdulilaahda ku celceliyaan, hiigsigooda iyo himiladooda xaqiijiyaan. Quruxda iyo qabkaa muuqda inahaasi waa inaha aan ka dhahayno dabaaldegan iyo farxaddan iyo awooddan quruxda badan. Wax badan oo ummad Soomaaliyeed badan aysan haysanin bay soo bandhigeen reer Waqooyi Bari, hadday cudu tahay, hadday ciidan tahay, hadday saano tahay, hadday isku duubni tahay, hadday isjacayl tahay, hadday amni tahay. Way yar tahay madaxa isku aamini karaysa kumanaan kun oo 12-kii habeennimo fagaarayaal isugu soo baxay oo aan cidi baadhin oo cidi xaqiijinin oo meel xidhan oo amnigeeda hal irid laga soo gelayo laga xaqiijinayo joogin, oo bartamo magaalo ah, faras magaalihii magaalada, ummadana isugu timi, madax ka dhex khudbaynaysa. Aad bay u yartaa inay dhacdo, aad bay u yartaa inay dhacdo. Waadna arkayseen wixii habeen hore ka dhacayay bartamaha magaalada Laascaanood ee shahdada ee madaxweynuhu ka dhex khudbadaynayay. Waa amni lagu naaloon karo oo Soomaali badani ma jeeranayso, leedahay weli amnigaasoo kale waa idinku fiicnaan lahaa. Iyagana Allaha siiyo ciddaan haysa. Quruxda iyo cududda iyo ciidanka iyo farxadda ka muuqata wax fara badan oo ummad badani aysan haysanin baa halkaa yaalle. Horta alxamdulillah dhaha. Marka waxaad haysato aad Ilaahay ugu mahadnaqdo baa waxaad kaa maqana aad helaysaa. Lain shakartum la aziidanakum weye. Markaad shukridaan baan idiin ziyaadinayaa baa Ilahay yidhi. Marka nimcada horta aan haysana aan ku shukrino, Ilaahay ugu mahadnaqno, ta aan higsanaynana markaa way hawl yaraanaysaa. Qodobka intaasaan kaga tegayaa iyo dabaaldega. Waxaan leeyahay farxad ku dabaaldega, ku gujirsada, ku laba jirsada, ku saddex jirsada, guushayna iyo himiladiina ku xaqiijiyo intay dunidii jirto iyo inta ummadii jirtaba jira. Qabkiina iyo quruxdiinana waa ku faraxsanaa intaad faraxsantihiin in ka badan. Qodobka inta aan kaga tagno dabaaldega, madaxweynuhu khudbad buu jeediyey, aada runtii khudbad qaran la odhan karayo. Khudbaddanna waa mid Uu madaxdu ay intay xukumaan la hadlaan, midna waa mid ay guud ka dhigaan. Hadduu madaxweyne Soomaaliyeed oo kale yahay, waa inuu Africa ka hadlo, East Africa ka hadlo, waa is saameynaysaa. Hadduu madaxweyne state yahay, waa inuu xaaladda Soomaaliya ka hadlo. Madaxweynuhu khudbad aada u qiimo badan buu jeediyey. Waxaa aada ii soo jiitay, wuxuu noqday madaxweynuhu qofka koowaad ee Puntland u hambaliyeeya ee madax ah. Iskoorkaasaa Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye u xidhan, iyadoon madaxdii Puntland u hambaliyeen buu u hambaliyeeyey. Jaaniska iyo fagaarahana waa ka faa'iidaystay, iyo saxaafadda iyo waqtiga isku aadismay. Waqooyi Bari tahniyadeedii iyo farxaddeediina kama reebin tii Puntland. Odaygu halkaa gool cajiiba buu ka dhaliyey maanta, gool cajiiba buu dhaliyey. Goolkaa uu dhaliyey hambalyada ah xujaa wehelisa. Xujada wehelisaa waxaa weeye, kooxda hadda Puntland ka talisa Waqooyi Bari uma hambaliyeynin, wanaag kuma soo hadal qaadaan. Hadday soo hadal qaadaan, shalay baan arkayay baarlaman hadlaya iyo khudbada iyo wax meelaha la sheegsheegayo, xin iyo xasarad bay ka hadlayeen. Madaxdii Waqooyi Barina waxay ka hadlaysaa min Raas Casayr ilaa iyo waxaan ku Jariiban, intaasoo dhan bay u hambalyeynaysaa oo leedahay maamulkaas intuu ka taliyo Puntland oo aan shalay wada dhisannay, 1da Augost inagoo aan fasax galno, aan iyaga la dabaaldegno. Madaxweynuhu gool wuxuu ka dhaliyey, waxaan ku iri aan inaba caadi ahayn boqoladaa ka dhaliyey. Nin xintamaya iyo nin mas-uuliyad geyigeed muujinaya ayay u kala ekaanayaan. Siciid Deni markuu isagoo tuuto xidhan soo hanjabo, waadna kalifaysaanta u yidhaahdo, oo masaxyada markuu soo istaago uu Waqooyi Bari uusan negative mooye positive kusoo hadal qaadin, actionka uu muujiyaana qallooc yahay, qowlkuu dhahaana maroor yahay, Firdhiyana fagaare uga mahad celiyey ciddii halganka ka qayb qaadatay ee degelada ka soo jeeday, maamulkiina ugu tahniyadeeyey maalintooda August iyo dabaaldegooda ugu tahniyadeeyey. Warqoodhii xeray inuusan gool siyaasadeed ka qaadan. Ragga ilaan lama xaqire, waa loo qiraa goolkiise. Madaxweyne Firdhiye madaxda Puntland ka arrimisa gool cajiib ah oo siyaasiya ayuu ka dhaliyey. Wuxuu muujiyey bisayl, wuxuu muujiyey deganaan, wuxuu muujiyey caadifad la'aan, wuxuu muujiyey ficiltan la'aan uusan Siciid la ficiltamaynin, wuxuu muujiyey odaynimo. Shacabka Puntlandna waa tolkii oo waa ehelkii oo waa kuwii shalay usoo gurmaday oo u mahadnaqayo, kuwana waa kuwa ka dhex khudbadaynayo isagu xukumo. Mas-uuliyad wadareed buu markaa odaygu muujiyey. Arrintaa waxay odhan jireen qolada dubnada ciyaarta, ninkaa cadaamadii baa ku dhimatee. War ninkii Siciid ahaa cadaamadii iyo habar shiishba waa ku dhimatay, maanta labadiiba waa ku dhinteen odayga. Ninkaa odayga ah bal waxaynu fiirin doonaa August marka la gaaro fagaarayaasha hadduuba yimaado oo khudbadeeyo. Waxaa laygu lahaa Imaaraadka iyo Etoobiya iyo meelahaas unuufayaaye, hadduuba kasoo qayb galo munaasabadaha oo joogo odaygii yimaado, xaggana Gaalkacyana xiisad buu ka wadaa, xaggaana waddankana waa ka maqan yahay, meelahaasu jira. Bal hadduu khudbadaha kasoo muuqdo isaga iyo raggiisu, bal waxa ay yidhaahdaan iyo inay Soomaali u mahadnaqaan iyo inay Puntland Waqooyi Bari u mahadnaqaan iyo siday u odayeeyaan iyo inay xintamaan iyo xasratamaan baynu arkaynaa. Qoladaa goolkaasaa ku laadan, siday uga falceliyaanna waa arki doonaa. Qodobkayga ugu dambeeya waxaa weeye, reer Waqooyi Bari baan laba kelmadood dhahaya. Reer Waqooyi Bari, quruxdan idinka muuqata iyo shicaarkan idinka muuqda iyo farxaddan idinka muuqda, qaybteed waa gallad Ilaah. Wax magac kale aynu u bixina garan mayno, waa gallad Ilaahay. Qaybna waa tacabkiina, haddii kalena waa labadaasoo wada jira. Hawshii maxay odhan jireen, rag u kaco, rag gabdhaha laga saaray, anigu waa ku daraya, hawshii dad u kaco rabbina aqbalaa waa rumowdaa wey. Sababtoo quruxdaa meeshaa ka socota, haddaan gabdhuhu garab joogsan oo guntiinada furin oo dahabka furin oo gilgilan oo galiiliyoon, lama soo gaadheen guushaa, lama dhaliyeen. Waan hubaa guusha iyo quruxdaa isku tashi bay ku timid, isku tashigii baa lagu sii socon karaa. Waa qodob nin raggii waa garanayaa, nacasna loo sheegi maayo, qodobkaa furfuri maayo. Qodobka xiga waxaa weeye, waxay u baahan tahay Waqooyi Bari inay xukuumadda iyo dowladdu ku hor kacdo waxqabsi midaysan ama kacaamin ama isku tashi bulsho, magacaad rabta u bixi. Waqooyi Bari waxay u baahan tahay isku tashi bulsho ay wax ku qabsato. Waxay u baahan tahay kacaamin, hawl iyo hanti wadaag bay u baahan tahay.
Ay ku dhismi kartaa, ku horumari kartaa, baahiyaheeda ku gufayn kartaa, cududeeda ciidan ku xoojin kartaa, wadooyinkeeda ku dhisan kartaa, kaabayaasheeda dhaqaalaha ku dhisan kartaa. Waa xooggeeda iyo xoolaheedu ay ku tashato. War intaa reer Waqooyi Bari iga gaarsiiya. War reer Waqooyi Bari waxay tallaabo degdega ku qaadi karaan oo haddeerba iyagoo gujir ah bay facooda ka roon yihiin, waxay kaga sii horumari karaan iyagoo oo cuudkooda iyo cududooda ku xisaabtama, aan wax kale ku xisaabtamayn. Xamar iyo xaajada hagarashada ah ee taalla aan jalleecin oo ku habsaamin. World Bank baa wax inoo dhisaya ku habsaamin. Fanka maxaa la yidhaahdaa, African Fund baa ina anfacayo oo mashaariic inoo dhisaya aan waqti iskaga luminin. Xoolaheeda iyo xooggeeda iyo iskaa wax u qabso iyo xukuumadda ka horkacda, intaasaa Waqooyi Bari ka dhiman, intaasaa ka dhiman. Xukuumadda waxaan ka rabnaa inay intaa ku horkacdo bulshada. Jidadka la dhisayo, Professor Cabdisalaan Tungub ayaa barnaamij aada u qurux badan oo aan ka duubay buu wuxuu kaga sheekeynayaa isku tashiga bulshada sida ay ku horumari karto ee airport ku dhisan karto. Wuxuu qiimeeyey airportka Laascaanood dhaqaalaha ku baxaya, fudaydkiisa iyo bulshada siduu ugu fudud yahay, isaga oo hal hal mitir loo qaato dhaqaalihiisa. Hal mitir, halkii mitir bisuu ku kacayaa intaa. Halka mitir lacagtiisa waa wax yar, aada u yar wey, oo qof bixin karo oo laba qof bixin karto, aada u fudud wey. Haddii caqliga la mideeyo oo cuudka la mideeyo, mashaariic baa lanaga reebayna Waqooyi Bari u dudi mayso, meel kalena wax ka sugi mayso. War xukuumadda waxaan ka codsanaynaa 4ta sane idiin hadhay, sanadkii hore haddii laydiin cudur daarayo oo aada yagleel iyo wax laydinku cudur daarayo, laydiin qiildayayo, hawl badan baa idin sugaysa oo 10kii qodob ee aad ku tartanteen dadku ma ilowsanay iyo waxqabadkeedii waa idinka sugayaa. Hawl iyo hanti wadaag iyo kacaamin iyo isku tashi bulsho ummadda ku horkaca. Madaxweynahana activity badan baan ka dareemayaa hadda ayaamahan, wiigii u dambeeyey, labadii wiiga u dambeeyey aad buu u shaqaynaya madaxweynaha iyo xukuumadda u shaqaynaysa. Waa intaa uun. Waxaa la odhan jiray faraska jeedalka waxaa loogu dhuftaa karaarka ha kordhiyo. Haddii laydin dhaliilana, waxaa laydin dhaliilayaa inaad activity-ga iyo firfircoonida iyo shaqooyinka idin hor yaalla ee faraha badan qabataan. War Ceerigaabaa idin sugaysa, war waxaa idin sugaya xuduudihii Waqooyi Bari, war waxaa idin sugaya arrintii nabadda, war waxaa idin sugaya tii Puntland, war waxaa idin sugaya tii waxaan ku yidhi federaalka. War hawl kama daalooyin, weli waa hogadii. War qabyadii siyaasadduna waa halkeedii, qabyadii waxqabadkuna waa halkeedii. Waxna la qabay oo dafiri maayo, xaqri maayo, laakiin waxa hadhay baa mar walba badan. Mar walba dunidu dib bay u badan tahay, culayskuna dib buu u badan yahay. Howlahaas waxaa lagaga dabaalan karaa iyada oo xukuumaddu xagga iyo xagga aysan eegin, dadka ay xukuntay ee wax u dhiibtay xooggooda iyo xoolahooda ay isugu celceliso, ee ku horkacdo, ku dhisto, ku dhaqdo. Intii wax wacan qabatayna ugu mahadnaqdo. Mashaariic badan oo isku tashiyaa la fuliyey, oo ay ka mid tahay agoomaha, oo ay ka mid tahay naafada, oo riigag loo taagay, oo dhismayaashii iyo dhulkii loo habeeyey. Ciddii qabatay iyo ciddii dhaqaalaha bixisay iyo ciddii ka shaqaysayba fagaarayaasha waa in looga mahadnaqaa. Waa in qofka wax qabtaa fagaaraha iska arkaa, waa qofkii wax quudhaa fagaaraha iska arkaa. Haddii kii wax quudhay iyo kii wax qarsaday iyo kii wax hagraday fagaaraha ku sinaadaan, cadaalad maaha. Ninkii mashaariic hirgeliyey ee u hagar baxay iyo kii haystay ee hagraday waa inay fagaarayaasha bulshada ku kala duwan yihiin. Ninna waa inuu mahadsan yahay oo bogaadinteeda iyo creditkeeda iyo ammaantiisa mudan yahay oo fagaarayaasha laga sheegaa. Ka kalena bulshada iyadaa iskeed u jalleeci doonta. Qodobka kale aan dhiiri gelinaya waxaa weeyaan, kusoo gunaanadaya, midnimada aan Xamar xoogga ka lahayn waqtigaan lagu lumin. Waa dowladdeennii, waa qarankeenii, laakiin maalinba ninbaa mindida daabkeeda haya. Waa ruqo ninkii lahaa dibka hayaa ma kacdo. Qolada dowladda waxaan leeyahay in la iswada dhiibo iyo in banaanka looga baxo sidaa deniyoo la dudo oo banaanka looga baxo meel udhexaysaa jirta. Adoo dowladnimadaadii ogol, shuruucdii ogol, dastuurkii ogol, wada shaqayntii ogol, haddana raxrax badan inaadan samaynin waad samayn kartaa. Inaadan raxrax badan iyo kashkash badan samaynin waad samayn kartaa. Ma khasbanid, kuma khasbanid Inaad waxaan ku iri guulwadaysid kuma khasbanin, cid ku khasbani ma jirto guulwadayn. Iyadana waxaan leeyahay meel u dhaxaysaa jirtee fara di'i maaye. Dadka reer Waqooyi Bari meel u dhaxaysay rabaan. Qoladaas meesha joogta ee Xamar hadda xukuntana maamulka mudnaantiisii may siin. Xaqu in la sheeguu rabaa walow kaana muran. Maamulkaasi wuxuu tirsanayaa inuu keligii midnimada difaaco. Cid kula gorgortamaysa oo le annagaa midnimada kula difaacno oo istaydihi ma jirto. Cid wax quurhkeed iyo hagarbaxeedii u hagarbaxaysaana ma jirto. Soomaali markay wax qaybsato, halkii wiil ee midnimada u taagnaa bay qadisaa, intii kalena waa u sadburisaa. Kii minjaha xaabinayana cad weyn baa loogu daraa. War meesha cadaaladeedii sidaa tahay, madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan ka codsanayaa, wax inoo dooriya ma hayno, waa dowladdeeni, laakiin kabaqaadkeeda kuma khasbanin iyo raxraxdeeda iyo gaarfuclaynteeda iyo garab orodkeeda iyo garab raqalaynteeda. Sidii nin galaanka loo buuxiyey inaynu u shaqayno kuma khasbanin. Intay inoo joojiyeen aanu joojinno. Darintaa Soomaaliyeed nina kaa kicin maayo. Darinta Soomaaliyeed baad dhinacaaga kaga fadhida, nina kaa kicin maayo. Nina haddaad tidhaahdo weelkaad iigu miisteen baan idinku miisayaa Xasan iyo Xamsow, ninku dhahaya darinta Soomaaliyeed ka kac ma jiro. Nin walba intuu inoo joojiyey Xamar aan u joojino, kula xisaabtanno. Warqoladaasna intaas baan dhahayaa. Waa maalin farxadeed bay u tahayoo maanta oo kale talooyinka guud ee ummadda jahaynteeda ah way ku qurux badan tahay baan sida in loo soo jeediyo. War intaa reer Waqooyi Bari halayga gaadhsiiyo, qolalkooda halayga gaadhsiiyo, fagaarayaashooda halayga gaadhsiiyo. Sacabadaadaa biyo lagaga dhargaa, magaabada hashaadaa ka roon may dhanaan kale. Tagoogaha ninkii laabta ee taxaruga u diida asaagiisa inuu tuugsadaa waa tu la hubaa. Haddaad adigu xoogsan weydid oo beeran weydid oo tabcan weydid oo isku tashan weydid, inaad meelaha qoorqooraansataad ku khasbanaanaysaa. Taana kuma khasbanin. Ummaddaas ha isku tashato. Halkaa quruxda ay kusoo gaadhay ee gujirka quruxda ay sanad jirka kusoo gaadhay hadday ku socoto, 10 sano markay jirsato, bal qiyaas intay awood leegtahay iyo intay quwad leegtahay, intay dowladnimo leegtahay, intaa keliya ka qiyaas qaata. Gujirka tamartaa iyo quruxdaa iyo midnimadaa iyo isku duubnidaa iyo sharaftaas hadday ku socoto, 10 sano markay jirsato, bal sawir ka bixisay noqon doonto. Sawir qurux badan baa soo baxaya. Halkaa ha laga sii wado. Fi amaanillah.